Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh ha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley haddii aad ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, ha ilooba inaad subscribe bac bac ku siisid, videogana like garee, aadna u mahadsantahay. Midda kale, maanta waxaa rabaa horta mid ugu horeysa, horta maanta waxaa idin leeyahay waa maalin Jimco ah. Waxaa idin leeyahay Jimco mubaarak. Asxaabta ku xiran dhammaan channelkeena Bashka Bashiir, waxaa idin leeyahay Jimco mubaarak. Jimco inay tahay waxaa ka dareemi kartaa khamiiskeyga, cimaamadeydii ah. Maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago mostly asxaab horta oo Facebook aan friendskuna ayaa waxay soo weydiiyeen, "Bashko, khamiisyadan ah xiratid oo bodyga ah iyo aan u baahnayn." Dhankaasi Yurub ay joogaan, yacni contact ay lasoo sameeyaa markay arkeen sawirada aan kusoo galay camaamada iyo khamiiskii. Marka horta maanta waxaa rabaa horta xoogoo yar khamiisyada iyo camaamadaha inaan xoogoo faahfaahin idinka siiyo. Sidaad ogtihiin horta, haddaad ogtihiin, haddii kale, horta waxaa jira khamiisyada wadan walba khamiis u gooniya, naqshad u gooni ayuu leeyahay. Carabta haddii aad u fiirsato, kulli isku mid maaha. Ani horta waxaan ku noolahay wadanka Qatar. Khamiiska hadda xiranahay waa Qadari. Qaabka loo tala xitaa markaad tolanayso, meesha aad tagta, khamiiska aad dalbanayso lagu tolayo, waxaad oranaysaa nooc rabtaa, Qadari maa rabtaa, Sacuudiya maa rabtaa, Imaaraati maa rabtaa, Suudani maa rabtaa, Carabta, Algerian, Morocco maa rabtaa. Marka Carabta dhan, Soomaali intaan ka ahayn, Carabtan dhanba waxay leeyihiin khamiis u gooniya. Xitaa Kuwaitka, Khaliijka, kulli Carabta dhan wixii sheegta oo muslimiinta ah khamiis u gooni ah, naqshad u gooni ayay leeyihiin. Soomaali laakiin weli ma arag. Anaga kii naga soo harbaxa waa iska xiranaa, kii naga soo harbaxa naqshadeena waaye, dhib ma lahan. Laakiin anaa mustaqbalka waxaa soo saari doonaa khamiis Soomaali oo naqshad aniga aan leenahay u gooni ah, waxyaabo inaan intaasoo naqshadooda isku keenno, aan mid oo high class aan kasoo saari doonaa insha Allah. Hooleheedna waan ku jiraa hadda. Marka midda kale aan usoo laabto mawduuceena, khamiisyada horta hadda kanaan wato waa wuxuu egyahay like shati oo kale, kuleeti uu leeyahay, Qadariyaa lahaa, Calvin Klein, waxyaabo badan horta oo lagu doortaa jirta. Sidoo kale xitaa dhabarka dambe biigooyin iyo waxyaabo ku leeyahay jirto. Horta khamiisyada maasha Allah waa iduu qurux badan yihiin. Sidoo kale maalinta Jimcahan waxaa loo baahan yahay khamiis oo yacni maasha Allah oo habaysan, kugu body fit ah, inaad xiratida wanaagsan. Shay kasta horta markaa xiranaysid, shay kuga cabira inaad xiratid si uu qaabkaaga iyo waxaaga usoo saaro aa wanaagsan mostly. Laakiin inaga khamiisa rabnaa ama maalmaha ciidaha iyo maalmaha jimcaha la xirnaa, hal khamiisa dukaanka la tagaa, waa lasoo gadanaa, khalaas. Laakiin aan waxaan kula talin lahaa khamiis kuga cabara sizekaaga oo bodygaaga, everything oo kuga cabira inaad gadatid aan kugula talin lahaa. Khamiisyadan sidoo kale kan markaad aragtid waa Qadari, saan horey kugu sheegay. Kuwo kalena way jiraan, xaggana idiin soo saari doonaa. Qadari, Kuwaiti iyo Sacuudiyaan, Imaaraati, kulli way jiraan. Marka khamiiska aad jecesha ama dooqaaga, favoritekaaga aad ka heshid, ayada adiga aad dooqan karo. Teeda kale camaamadaha ayadana sidoo kale way kala yihiin. Hadda xitaa qaabka loo xira aan hadda qaabkan ay ugu xiran tahay waxaa waaye qaabkan oo waa Yemeni. Yemeni waaye qaabka hadda ay ugu xiran tahay. Yemenida badanaa saan u xirtan camaamada noocaana isticmaalo. Marka horta waa maraan video dheer iyo waxyaabo badan ka sameyn doonaa, iyo every jimco kasta waxaa isku dayi doonaa khamiisyadii iyo qaabka u wanaagsan iyo kuwa wanaagsan iyo saad u dooran karto kalaradoodii. Iyo xataa waxyaa kale jirta khamiisyada oo hataa Carabta waxay sameeyaan, khamiis kasta xilli la xirtaa jirta. Oo khamiis waxaa jirto xilliyada kuleelaha la xirto, xilliyada qaboobaha markuu soo galana khamiisya la xirtaa jirto. Marka insha Allah waxaas dhan insha Allah every jimco kasta waxaa isku dayi doonaa inaan marba mawduucan ka hadalno oo ku saabsan khamiisyadii ku wanaagsan iyo camaamadaha insha Allah. Mar maadaama ay jimco tahay, waxaan ka faa'iideyn doonaa barnaamijka Jimcaha inaan noqdo khamiiska iyo qaabka u wanaagsan ilaa aan ka dhameynayno insha Allah. Marka I hope maanta inaa waxaa jeclaystay inaan idin yiraahdo Jimco mubaarak, iyo sidoo kale aan idinla wadaago xooga yar oo hordhaca idinka siiyo video ku saabsan khamiisyada iyo kusay ugu wanaagsan yihiin. Marka insha Allah tafaasiil aada u dheera waxaa idinka siin doonaa Jimcaha soo socda insha Allah. Weekly ayaa wuxuu sameyn doonaa videogan khamiisyada. Sidoo kale videoyaasha kale oo caadiga ahayna maalmeheena caadiga idinkugu soo tuuri doonaa.
Maalmahan koley videoyaasheedii way iska yaryihiin, karaa noqdo cause of howlahayga mashquul badan ayaan ku jiraa. Insha Allah markaan mashquulkaasi howlahaas aan kasoo dhamaado, insha Allah videoyaasheena sida joogtada ah every 24 hours waxaan isku dayi doonaa inaan hal video idin soo tuuro. Haddii aad ka heshay videoga, ha ilooba inaad like dhahdid. Sidoo kale haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan nagu caabi subscribe-ta. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeeya.